Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idintaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Magaalada Muqdisho maanta way kala xidhan tahay. Hanjabaadii kasoo baxaysay dowladda federaalkana waad maqlayseen in ra-iisul wasaarihii hadlay, madaxweynihii hadlay, dhammaanba hay-adihii amniga ay hadleen. Maantana waa maalin Jumco ah. Markii Jumcaha laga soo tareero, waxaa la filayaa in mudaharaadyo waaweyn ay halkaa ka dhacaan. Meel kasta oo magaalada Muqdishona maanta waxaa taagan gaari Cabdilbilaa iyo qori iyo dhashiikaabaa yaallo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaa la iskugu keenay, wixii furimaha ku jiray iyo wixii kayd ku jiray iyo wax walbaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta halkaasuu iskugu keenay sifo uu uga hortago kacdoonka ballaadhan ee mucaaradku ay ku dhawaaqeen. Guryaha xubnaha mucaaradkana xalayto mas-uuliyiin baa lagala baxay. Ciidamo fara badan ayaana la dhigay goob kasta oo mas-uuliyiinta mucaaradka ay degan yihiin. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa magaalada Muqdisho maanta ninkii awood leh ayaa gebi ahaanba maamuli doona wixii ka dambeeyo. Mucaaradku way hadleen, waxayna ku hanjabeen inay hubkooda la soo baxayaan, inay iska dhicinayaan nimankan dhiigyacabkaa ee shacabkii usoo dhigtay, nimankan gebi ahaanba waddanka raba inay xoog ku maquuniyaan. Inaan iska dhicinno ayaanu isku dhaarsannay, bay dhaheen. Ciidamo fara badan oo iskugu jira kuwii dowladda federaalka ee ka gadooday dhibaatadii xoogganayd ee dowladda federaalka ay kula kacday mas-uuliyiintan iyo kuwa qaabqabiil loo aruuriyey, dhammaanba magaalada Muqdisho ciidamadu way is hor fadhiyaan. Xaaladda iyo weliba sidoo kaleeto waxa laga cabsi qabo iyo waxa la filayo maanta oo Jumcaha ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, mas-uuliyiintii xilalka haysay ee uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waa xubnihii ugu sarreeyay dalka oo la rabay inay raaligelin ka bixiyaan waxa lagula kacay mas-uuliyiintii mucaaradka, waxayba ku jawaabeen afgembi dhicisoobay buu ahaayoo nimankan waxayba rabeenba inayna afgembiyaan. Waa meeshii laga rabay inay dhahaan arrintaasi waanu la xisaabtamaynaa dadkii falkaasi sameeyey, dhacdadaasi foosha xun, dhacdo aan indhaha u roonayn, dhacdo aan dhagaha u roonayn ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Mas-uuliyiinta inay saa loo dhibaateeyo, gawaaridoodii la qarxiyo, madaafiic lala dhaco, arrintan waan ka xumnahay baa la sugayey. Laakiin ma ahayn in la dhaho nimankan afgembi bay rabeen, laakiin afgembigii uu ka dhicisoobay. Maxaa wax lagu afgembi? Nimanku ciidanba ma wadaninba. Nin walba wuxuu watay saddex askari oo maxaa la dhihi jiray gaariga qabaalka u saaran, iyo sidoo kaleeto laba nin oo maxaa la dhihi jiray oo labada hareeraha ka taagan ee istaafyada ah. Nin walba shantaasu watay. Afar mas-uul baana meeshaa tegay. Waxa dhan baa markii la isku geegeeyo waa 20 iyo wax ka yar bee la socday. Ma 20 qofaa wax afgembinayso? 20 macalaa mas-uuliyiinta marka lagu daro 20kaas miyaa wax afgembinayo? Arrintan waxay ahayd marka arrin ay dowladda federaalka ku khaldantay oo gaf ugu geysatay mas-uuliyiinta mucaaradka iyo weliba dadka ay matalaan. Guud ahaan inta muuqaalkeena u socdo xogahaasi wixii kaloo soo kordhayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, dadka markaad kugu horreysay ee barnaamijkan uu soo gaadha, si sheergare oo la wadaag asxaabtaada kale. Sidoo kalena channelka rukuma sifaad u hesho wararka ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida ee caalamka. Barnaamijka like saara sifa meel dheer uu gaadho. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho maanta way kala xidhan tahay kadib markii xubnaha mucaaradka ay iclaamiyeen mudaharaad weyn oo ay kasoo qaybgeliyaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan. Mudaharaad looga soo horjeedo falkii foosha xumaa ee lagula kacay mas-uuliyiintii dalka xilalka hore uga soo qabtay, mas-uuliyiintii kursiga kula tartamayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiintii u danqaday ee u diirnaxay dadkii lagu dhibaateeyey suuqa Siinaay, dadkii lagu dhibaateeyey Dayniile, dadkii lagu dhibaateynayey magaalada Muqdisho, mas-uuliyiintii u kacay falkii lagula dhaqaaqay ee jawaab looga dhigay tacadigii loo geystay, gawaaridoodii la burburiyey, wiilashii istaafka ahaa ee laga laayay, mas-uuliyiintaasi ayaa cilaamiyey mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo falka foosha xun. Mudaharaadkan maalinta Sabtidaabaa horta la cilaamiyey, laakiin warar hoosa waxay sheegayaan in Sabtida dowladda loo beenguurayo, laakiin uu dhacaya mudaharaadku maanta oo Jumco ah. Taas ayaana keentay cabsida inay meel kasta ay dowladda federaalka iyo hay-adaha amniga ay dhigaan ciidamo dheeraada iyo gawaadhi tira badan oo gebi ahaanba ay ku rakiban yihiin hubka darandooriga u dhaco. Anu ma garanayo, ma hubkaasi ma Shabaab lagula dagaalamo? Maxaa mas-uuliyiintan iyo dad mudaharaaday ood arteen adduunka markay shacabku ay mudaharaadayaan oo mucaaradku ay mudaharaadayaan, askar baa lagu daraa. Askarta hareeraha ka socoto si nabad ay mudaharaadaan. Mudaharaadkooda markay soo dhammaystaan oo soo daalaan, qof walba haddana gurigiisabuu ku laabtaa ayagoo waddo gubin, Guri jebinin, waxba samaynin. Shacabku waddankoodana way ilaashadaan, afkaartooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo waxay tabanayaanna waddooyinka iyo dariiqyaday kusoo gudbiyaan. Laakiin innagu haddii Afrikaan markaan nahay, haddana Soomaali aan nahay, sideena fawdan ka samaysannahay. Waxaa laga yaabaa xubnaha mucaaradka inay gebi ahaanba wax dabqabadsiiyaan meel, inay laami gubaan, inay wax dhagax tuuraan. Dooni mayna ayagoo laba haddana iyuu halgaadku soconaya oo askarti la laynaya. Marka taasi aan u dhicin, marka dowladdu ciidamay halkaa geysay, anigu kuma taageersanin dowladda federaalka ee Soomaaliya dhibaatadii iyo tacadigii iyo wixii ay ku haysay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin haddana mucaaradka kuma taageersani maadaama la dhibaateeyey inay haddana ficilkii ficilka la mid ah iyo wiilal kale oo Soomaaliyeed inay naga dhintaan, ayadana kuma taageersani. Arrinta xalka ayaa ah in dowladda horta federaalka markii ay arrintan ka hadashay, siday uga hadashay si lagu farxay ma ahayn. Dowladdu falkii oo dhanba waxay ka dhigtay in mucaaradku afgembi u rabay, inay waxaale afgembi rabay. Laakiin arrintu taas ma ahayn oo xaqada way ka fogtahay. Mucaaradku waxay usoo istaageen ee u hadlayeen wuxuu ahaa shacabkii dhibaatada la gaadhsiiyey iyo ayaga weliba markii dambena dhibaato loogu daray. In la mudaharaada oo bannaanka loo soo baxo oo laga hadlo dhacdadii iyo jawaabtii dowladdu bixisayna waa arrin aad loo baahan yahay, waa arrin aan ku taageeraya mucaaradka in waxa shacabka Soomaaliyeed dan u ah in laga hadlo oo dad u danqado u hadlo ay jiraan oo ama afkaartooda bannaanka kusoo dhigaan ama meel kale kusoo gudbiyaan, in ummadda loo hadlo waa arrin aada ugu taageersanahay. Laakiin arrintan marna maana taageerinayaa in dowladdeenii oo tabarteeda aadan ognahay meelo fara badan laga haysto, wadamo shisheeye ay dhibaataynayaan, shabaabkii uu halkan taagan yahay, ururadii kale argixisada ay taagan yihiin geedahan, in haddanana maxaa la dhihi jiray dagaal loogu sii daro oo la barakiciyo oo la gubo magaaladii oo dowladnimadan yar ay gacanta ka baxdo, ayadoo weliba arrintan xal laga gaari karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu haddii ay arrintan xal ugu talagalaan, xal waa la gaari karaa. Laakiin haddii sida ay ku wadaan ay wax ku wadaan, dee xalku wuu sii fogaanayaa, xalku gebi ahaanba wuu fogaanayaa oo meelayna hadda filaynin iyo arrintu gaari kartaa. Guud ahaan marka maanta waxaa la filaya waxaa weeye in mucaaradku ay masaajidyada degmada Daynile ay kusoo tukadaan. Dabcan masaajid gooniya lama sheegin, masaajid hebel ayay kusoo tukanayaan lama dhihin, laakiin waxaa la filayaa maanta in Daynile ay kusoo tukadaan Jumcaha, halkaa laga abaabulo dhalinyaro iyo dad fara badan, kadibna salaada marka saa looga darira macal culimadooda ay wadada qabtaan. Dowladdu marka arrimahaasi way la soo socotaay oo waxaa cadaadis la saaray wadooyinka ay adeegsadaan xubnaha mas-uuliyiinta. Waa ciidamo lagu gooyey, gawaari baa lagu gooyey, dhagxaa la dhigay sifo halkaasi aan lagu abaabulin wax mudaharaada ama markaasi isku soo baxya. Shabaab baa ku dhuuban karay leeyihiin, waxaa ku dhuuban kara ururo kaleeto, waxaa dhibaataa dhici karto. Mucaaradkuna waxay bilaabeen inay markaasi kala furfuraan ciidamadii ammaanka iyo hay'adihii amniga iyo sidoo kaleeto ciidamadii markaasi furmaha ku sugnaa oo ayaga laftirkooda furmaha uga soo baxay, maadaama mas-uuliyiintii dowladda ku matalayay ama kuwii ay hamigooda iyo yacni reerahoodaba siyaasadda ku matalayay la dhibaateeyey. Waad arkayseen ninkii Xasan Cali Khayraha wiilashii staff ku ahaa ee beeshiisaha dhammaanba in la xasuuqay, dee kuwa kalena beri baa la xasuuqayaa. Marka in saraakiishaasi iyo ciidamadaasi furimaha kasoo baxayo ee mucaaradka yacni ku siyaasadda ah, in iyaga laftirkooda halkaa uu dagaal uu ku dhex maro ciidamada wadooyinka tuban ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel walba u dhigay. Marka cabsi xoogan baa ka taagan magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayadin kusoo gudbin doonaa. Taniyo intaan midka kan xig kulmi doonana, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaane Allah.